Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan meel baa dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta Barbaarta Gaashaaman, walaal ka mid Barbaarta Gaashaaman oo nala soo wadaaga guul qurux badan. Walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? Waxaa la isticmaalay uu ila soo wadaagay walaalkan saliidda New Hair Lotion. Saddex caag ayuu isticmaalay, tii afraad ayaa gabagaba ka ah. Saddex caag oo saliidda New Hair Lotion ayuu isticmaalay, tii afraad ayaa gabagaba ka ah. Walaalkan before, walaalkan saas ayuu ahaa, waa aragtay. Talow after maxaa is leedahay? La soco barnaamijka oo dhamaysta. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, anigoo Leon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogto. Hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto channelka Dhaga Weyne TV ama Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe, subscribe, like, share, comment. Haddaa hore noola joogto oo subscribe-ka noo siisana, waan kaaga mahad celinayna, Ilaaha mahad iska leh. Laakiin like-ga, suulka waxaa waaye naga baqiilin, insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa horumari madaxaaga, la dagaalan bidaarta. Horumari madaxaaga, la dagaalan bidaarta. Iska ilaali waxyaalaha dhibka kuu keenayo, iska ilaali waxyaalaha dhibka kuu keenayo. Raadso waxyaalaha horumarka kuu keenayo, raadi mar walbo waxyaalaha horumarka kuu keenayo madaxaaga. Intaa ka fogaan kartid dhibka. Dadka qaarkood ma fahmaan dhibka waxa kuu keeni karo. Mar walba waxaan jeclahay haddaan soo xasuusto inaan kula wadaago walaalaha da-dooda udhexeyso 16 ilaa 26. Fadlan iska ilaali jilcisada, madoobeysada, hair foodka, colorka, gelka. Waa hadda jilcisada, colorka, hair foodka, madoobeysada iyo gelka, intaaba dhib ayay kuu geysanayaan mustaqbalka fog, laakiin hadda ma dareemi kartid. Timaha raamraama ka dhigaysaa, gelaa marinaysaa, jilcisaa marinaysaa. Mar walbo ka taxadar madaxaaga intaa yar tahay. Raadso baby shaambada, saliidda babyga, shaambooyinka, saliidaha babyga, saliidaha herbalka ah. Mar walbo waan ku dhahaa, raadso shaambooyinka dabiiciga ah oo ku anfacayo. Raadso saliidaha herbalka nooc walba ay yihiin. Fadlan dukaan walba ayaa ka helaysaa, meeshaa ku nooshaa kuma xirno. Waxaan aaminsanahay dukaan walbo in aad ka helaysid shaambooyin herbal ah iyo saliido herbal ah, laakiin adigaa rabin inaad doonatid, adigaa rabin inaad doonatidoo hadalaa haysa, hadal af waa kana mayli kacaamay lama rabe. Abti, fadhiga ka kac, raadi saliidda kugu dhow, raadi kaniiniga kugu dhow, shaambada kugu dhow, wixii ku anfacaya. Mar walbo waxaan jeclahay inaan kula wadaago horumari madaxaaga. Barnaamijkan wuxuu nagu dhashay in aan la wadaagno sanadkii hore, bishii lixaad 22-keedii ayuu igu dhashay in aan la wadaago Barbaarta Gaashaaman ama Soomaali weyn meel walba ay joogto. Insha Allah waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijka, walaal ka mida guul cajiiba nala soo wadaagay, walaal ka mid Barbaarta Gaashaamana guul cajiiba nala soo wadaagay. Saddex caag oo saliid ayaa isticmaalo uu yidhi, tii afraad ayaa mardhow furanayaa. Intaa walaalkaa u gelin barnaamijka, hal iyo labo commentiga walaalaha igu soo weydiiyey. Walaal ayaa wuxuu soo weydiiyey, waxaan u malaynaa 2 cashir ka hor, koofiyadda qabowga ma xiran karaa yuu yidhi walaalkaas. Koofiyadda qabowga ma xiran karaa? Yes, koofiyadda qabowga waa xiran kartaa. Anigoo waa xirtaa koofiyadda qabowga, anoo saliidda marsado waa xiran karaa, laakiin mar walbo saliidda markaan marsado New Hair Lotion, saliido kale caadigaa isticmaalaa. Markaan saliidda New Hair Lotion marsado, intaan bixin saddexdan saliid midkood ayaa marsanaya. Markaan marsado kabacdaan baxaya, waqtina kuma xirno, waa samayn kartaa, waana isticmaali kartaa koofiyadda. Walaalka ayaa wuxuu soo weydiiyey saliidda lambar two-ga iyo midda kale faqriga udhexeeyo waxba uma dhexeeyaan. Marka walaalkaas waxaan leeyahay, aniga in muddaan ku jiraa, khabiirna waan ku ahay, waana aqaanaa lambar two-ga iyo midda lambarka aan lahayn. Midda lambar two-ga ayaa waxaan leeyahay waxay tahay midda ugu fiican oo qofka bini aadamka wax ku dareemi karo, waa midda lambar two-ga ay ku qoran tahay. Midda lambarka aan lahayn madaxa cadcadaan badan iyo agool iyo toxob ayay u yeeshaa, abti macaane. Hadda ka horna waan ku dhahay, haddana waan ku leeyahay, haddii aa helaysid fadlan lambar two-ga saliidday ku qoran tahay, halkaa kaga qoran tahay salka dambe raadso, ayadaa kaga kaftoomaysaa saliidda aan lambarka lahayn. Saliidda aan lambarka lahayn ayadaa kaga kaftoomaysaa, wallaahi anaa been kuu sheegayn. Raadso saliidda lambar two-ga ay ku qoran tahay, ayadaa ka quality fiican midda kale lambarka aan lahayn. Tan lambarka aan lahayn urkeedana zaa'id waaye, madaxana markaa mariso qolof qolof uu ku noqonaya, qolof qolof, adeeg adeegaa dareemaysaa, timihii adeegaa dareemaysaa. Insha Allah isku day saliidda mar walba oo aad isticmaashana timahaaga inaad gaabiso. Mar walba saliidda New Lotion aad isticmaalaysid, Timahaaga inaad gaabiso. Dadka badanaa tima jajabka ama tima darugo ka sheeganayo, baaritaan dheer waxaan ogaanay waa dadka in muddo ah timahooda aa jarin oo geesaha ka jiraayay kor daynayay, geesaha ka jiraayay kor daynayay. Mar walbana isku day timahaaga inaad gaabiso, mar walba timahaaga inaad gaabiso, siday unugyadii xataa dhintay meesha bidaarta lahayd ee rajo usoo yeelatay ee usoo kobcaan ama ee nafaqada madaxa intiisa kale ay ula qaybsadaan, insha Allah. Mar walbo waxaan ku leeyahay dadaalkaas sameey. Walaalkaasna taas ayaan ka dhahay. Walaal kale ayaa wuxuu isoo weydiiyey: saliidda New York Lotion iyo dermaroller ayaan isticmaalayay, nabro ayaa madaxa ku arkay, nabro ayaan ku arkay. Fadlan walaalkaas waxaan leeyahay, markuu qofka nabro ku arka, hal nabar haddaa ku aragta madaxaaga meel kamid, haddaa hal nabar ku aragto, 10 casho, muddo 10 casho ah ka naso dermarollka iyo saliidda. 10 casho ka bacdi kusoo noqo. 10 casho ka naso, 10 casho ka bacdi kusoo noqo saliidda. Dermarollkana isbuucii mar ka dhigo. Dermarollka haddii aad isticmaasho isbuucii mar, haddaa in muddo isticmaalaysid maba u baahnidbo, shalladaa kaaga badan, shallada aa kaaga filan dermarollka, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waan ku dhahaa, ku dadaal madaxaaga intaa da'yar tahay. Aan kula wadaagi walaalkii saddex saliidda isticmaal, tii afraad ayaan furan rabaa ayuu yiri. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? Abti macaane, wax kale maa isticmaalin uu yiri, saddex xaba saliidaan isticmaaluu yiri. Tii afraad ayaa bardhow furanaya. Saddex xaba saliid ayaa isticmaalay, tii afraad ayaan furanaya ayuu yiri. Waxaana wadaa ayuu yiri muddo 110 casho. Muddo 110 casho waa 3 bilood iyo 20 casho. Muddo 110 casho ah, 3 bilood iyo 20 casho ayaa saliidan wadaa uu yiri walaalkan. Haddii aan aragtay before suu ahaa, after haddaan kula wadaago aqligaaga ayaa diidayo. After haddaan kula wadaago aqligaaga ayaa diidayo. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan leenahay dadaalaa wuu gaaraa, wax walbana niyadda waaye. Ha isdhihin, ha rajo dhigin. Hadday bidaar ku gasho ee bidaarta ku noqoto alaabtii doolarka, koofiyad ha ku ordin. Waxaan aaminsanahay inaa bidaarta adoo gurigaaga joogo la dagaalami karto, bidaarta adoo gurigaaga joogo la dagaalan. Waxaan leeyahay walaalaha aan helaynin saliidan ama kareemkan ama shalladan aan dhehe, kaniinigan ama shaambadan, afwan, kaniinigan ama shaambadan, walaalaha aan helaynin, hal waxaan siinayaa hal qorshe oo macaan ayaan siinayaa oo aa heli kartid mar walbo. Isticmaal fadlan, waxaa isticmaashaa lows. Haddaad taqaanid lowska, shiido lows, dhowr xaba lowsa ama hal sacab oo lowsa shiido. Lowskaas iyo waxaa isku dartaa malab iyo laba xabo ukun. Ukunta lama karinayo, ukun ama beed saa u taqaano lama karinayo. Qolofka hore ka jar, biyo ku qas, waa aroorta hore. Ukuntaas iyo lowskaas iyo haddaa helaysid afakaadhada baasha la dhaho, afakaadhada baasha la dhaho waa taqaana afakaadho, qof walba uu yaqaana afakaadho. Lows iyo ukun iyo afakaadho iyo laba qaadoo malab ah, aroor walba isku shiid. Aroor walba intaa isku shiid, qalab ka sii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqana qoraxda isku dhig. 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqana qoraxda isku dhig. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaa isbeddel ku dareento muddo bil gudahooda, inaa isbeddel ku dareento muddo bil gudaheeda. Sanjabiishana badsada, sanjabiisha ogaada, sanjabiisha waa filter, sanjabiisha waa filter. Halkan sideeda waxaa xiro ama unugyada dilo waa dhiiggii unugyada soo saari lahaa oo fadhiisto. Sanjabiishana way kicisaa. Ogow, geedka sanjabiisha la dhaho badanaa biyo ku karso, ayadii lidhanaanta isku cab ama shaah ka dhigabo, kaa awoodid samee, insha Allah. Mar walba talaan kugu siiya in aad ku dadaashid madaxaaga. Wixii wax taraya madaxaagana waan kula wadaagaya, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaana ku maqanahay weli asxaabta horan waa ula wadaagay saliidan, saliiddii noo berdin leed ayaan ku maqanahay. Mar dhow waa inala soo wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaan jeclahay wax walba markaa baaritaan ku suubiyo oo baaritaankooda ka gungaaro ayaan kula wadaagaa ama bulshada aan lala wadaagaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waa ku arki doontaa barnaamijyada mar un inaan saliidan waxaan ku bedelano aan keeno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.